Dowladda dalka Iiraan waxa ay ku dhawaaqday maalmo badan oo baroordiiq ah oo loo sameynayo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamenei oo lagu dilay duqeyn Maraykanka iyo Israa'il ay ka fuliyeen gudaha magaalada Tehraan. Haddaba yaa bedeli doona hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamenei? Haddaba taariikhdiisa oo kooban ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa tibintan intaan ku guda jirno. Kumuu ahaa Aayatullaahi Cali Khamenei oo ahaa ninka ugu waqtiga dheer ugu hayay golaha ugu sarreeya islaamiga ah ee dalkaasi Iiraan? Sidoo kale intaan ku guda jirno tabinteennan, waxyaabaha aan idinkugu soo tabin doonno waxaa ka mid noqon doonaa Iiraan waxa ay ballan qaaday in ay u aargudi doonto hogaamiyihii ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamenei. Soo dhowaada akhyaartana daawanaysaay. Haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Taariikhdu maanta waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Maarso sanadka 2026. Dhinaca kale taariikhda hijiriyadu waxa ay ku beegan tahay 12ka bisha Ramadaan sanadka 1447 hijiriya. Kusoo dhowaada wararkeena tabinnimo ee maanta oo idinkaga imaanaya Sirmaal Media. Soo dhowaada. Iyadoo dalka Iiraan haatan looga baroor diiqayo dilkii loo geystay hogaamiyahooda ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamenei, ayaa waxaa isa soo taraya in dowladda dalka Iiraan ay ku baaqday in maalmo baroor diiq ah loo sameynayo. Dadka ayaa wata boorar ay ku xardhan yihiin hogaamiyahoodii ugu sarreeyay dalkaasi Aayatullaahi Cali Khamenei oo duqeyn lagu dilay. Tan iyo xalay waxaa soo bixisay warar sheegaya in Maraykanka iyo Israa'il ay dileen hogaamiyihii ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamenei, balse waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan si rasmi ah u shaacisay in uu dhintay hogaamiyihii ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamenei. Haddaba waxaan qaybtan idinkugu soo tabin doonaa taariikhda uu leeyahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamenei. Haddaba yaa waaye Aayatullaahi Cali Khamenei oo lagu dilay duqeyn cirka oo ka dhacday magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan? Soo dhowaada warbixintan, daawasho wacan. Uu ahaa shakhsiga ugu awoodda badan Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei, isla markaana ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraan tan iyo 1989kii. Waxa uu ahaa madaxii qaranka iyo taliyihii guud, wuxuuna lahaa awoodda amarka booliska qaranka iyo booliska anshaxa. Aayatullaahi Cali Khamenei waxa uu sidoo kale gacanta ku hayay ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC oo qaabilsan amniga gudaha iyo garabkeeda iska wax iskaga qabso ee ciidanka iska caabinta ee Basij. Sidoo kale waxa uu ahaa qofkii ugu awoodda badnaa marka ay timaado amarada wax lagu qabanayo mudaharaadyada. Ninkan oo 86 sano jir ah ayaa ahaa caalim ahaana hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan tan iyo 1989kii, isagoona beddelaya aas-aasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee geeriyooday Aayatullaahi Ruhollah Khomeini oo ka soo laabtay masaafuristiisii. Wuxu uuna waday kacaanka Iiraan 1979kii ee afgembiyey xulafadii Maraykanka iyo Shaah Maxamed Reza. Waxa uu awood u lahaa dhammaan laamaha dowladda, ciidamada iyo garsoorka, isagoona sidoo kale u dhaqmayey sidii hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi. Muddadii 36da sano aheyd oo xukumayey magaca islaamiga ah, waxa uu waday siyaasado ka dhan ah Maraykanka iyo reer galbeedka, isagoona ku tiirsanaa badbaadada Ruushka iyo Shiinaha. Wuxuuna ku dhawaaqay siyaasad nukliyeer ah oo dalka u sababtay cunaqabatayn caalami ah ee labaad ee ugu cusleyd taariikhda kadib Ruushka, taasoo dalka ka dhigtay mid faqiir ah. Iskudaygiisa waxa uu ku doonayey inuu awood ku yeesho Bariga Dhexe ayaa dab qabadsiiyey gobolka. Baaqiisa ku aadan burburinta Israa'il waxay horseeday dagaallo lala galay Israa'il.
Mudaharaadyadii u dambeeyey, Aayatullaahi Cali Khumeyni ayaa u fasaxay ciidamada ammaanka in ay xasuuqaan dibadbaxyadaasi. Xiritaankii internetka dalka Iiraan ayaa adkeynayay si cad in loo ogaado heerka uu gaarsiisan yahay dhiigdaadintiisa, ayaa lagu yidhi warbixin ay daabacday Reuters. Cali Khumeyni waxa uu ku dhashay magaalada Mashhad ee waqooyiga bari sanadkii 1939-kii, waxa uuna dhalay wiil caalim ah oo diinta aada u yaqaano. Cali Khumeyni waxa uu wax ku bartay machadyo ku yaala magaalo uu ka soo jeeday ka hor inta uusan u wareegin magaalada Qoom ee Shiicada barakaystay. Sanadkii 1962-dii waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqa mucaaradka diineedka ee Aayatullaahi Cali Khumeyni ee kasoo horjeeda Shaah Maxamed. Cali Khumeyni oo da-yar waxa uu noqday taageero daacad u ah Khumeyni, sida laga soo xigtay xogtiisa. Wax kasta uu sameeyey uu aaminsanaana wuxuu ka soo jeeday aragtida Khumeyni ee Islaamka, iyadoona horey loogu digay inuu weeraro ama inuu weeraro la galo dowladda dalka Maraykanka iyo Israa'il. Hadafka ugu weyn ee Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka ay lahaayeenna waxa ay ahayd in ay dilaan hogaamiyaha ruuxiga Aayatullaahi Cali Khumeyni. Waxauna haatan ku dhintay da-da 86 sano jir, waxaana duqeyn ku dilay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana haatan bedeli doonaa wiilkiisa oo isaga ku xiga, kaasoo ah 56 sano jir. Waxaana moodaa in dowladda dalka Iiraan haatan ay gelayso marxalad baroordiiqa, iyadoo dagaal ay kaga hor imaanayaan Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kaleeto wadamada Carabta Bariga Dhexe. Haddaba Aayatullaahi Cali Khumeyni booskiisa ma la sii wadi doonaa? Waa waxa ugu weyn ee dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay isweydiinayaan. Mase waxay noqon doontaa in dowladda dalka Iiraan haatan ay gacanta ku dhigaan hogaamiyaasha Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iil? Waa hagaag, waxaan rajaynayaa inaad soo daawateen taariikhda hogaamiyihii ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khumeyni. Dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan waxa ay ku baaqday in ay sii wadi doonto duqeymaha ay ka geysanayso Talaabiib. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dowladda dalka Iiraan ay wacad ku martay inay u argudi doonto hogaamiyihii ruuxiga Ayatullaahi Cali Khumeyni. Warar laisla dhex maraya ayaa waxay sheegayaan in uu bedeli doono wiilkiisa Mawjad lagu magacaabo, taas oo hore ugula dardaarmay hogaamiyaha ruuxiga Ayatullaahi Cali Khumeyni. Sida xogaha ay sheegayaan, ruuxii Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu inta aanan lagu dilin duqeyntaasi waxa uu horay u codsadayba in uu bedelo wiilkiisa ilaa shan qof oo ka dambeyn doonta haddii isaga la dilo. Taas ayaana keentay in hogaamiyihii ruuxiga ah ee Ayatullaahi Cali Khumeyni uu Maraykanka si aada u doondoonayey iyo Israa'il oo doondoonayeen in ugu dambeyn dowladda dalka Iiraan ay si rasmi ah u xaqiijisay geeridiisa. Waxaana xusid mudan in dagaalka haatan uu sii socon doono, weerarada lagu qaadayana saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iilna ay haatan sii socon doonaan. Haddaba wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daqiiqad daqiiqadba saacadda ka dambeysa. Soo dhowaada, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.